Asalaamu calaykum. Saa dooda u kala fahanto, ka koofiyadda xidhanay ee fadhiya waa shiicigii, ka bilaa koofiyadda waa sunnigii. Markaan turjumaya marka labadaba anba wada codeynaya, waxaan odhanaya markaa shiicigii waxa uu yidhi, mar kalena waxaan odhanaya sunnigii waxa uu yidhi. Okay, inaad labada qof kala fahantaan rajaynaya. Haddana doodaan inoo bilaabo. Maanta waxaanu sameynaynaa wax aana dacwadda dhexdeeda badanaa aanan ku samaynin. Waxa aanuna goobtan goonida ah aanu isugu nimid inaanu maanta ka wada doodno shiicada iyo sunnida. Rafiiqaygan oo doodeena caawa ka qayb qaadanayaana wuxuu iga codsaday inuu igala doodo video aan horay aan YouTube-kayga usoo geliyo oon kaga hadlayay waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin shiicada iyo sunnidu. Waxa uu doonayaa videogaas markaa inuu halkan uu kaga jawaabo. Videoga aan horey u jeedin haddaan idiin soo khulaaseeyo, saddex shay baan kaga hadlayay. Shay waxa uu ahaa Qur'aanka, shay kalena waxa uu ahaa saxaabada Rasuulka sal slam, shay kalena waxa uu ahaa imaamada ay aaminsan yihiin shiicadu. Videogeyga horena waxaan ku sheegay meelaha ay tafaraaruq uu ku kala imanaya ay shiicadii sunnadu ku kala duwan yihiin waa saddexdaa qodob ayay ka imanaysaa. Doodan hadda waxaan isugu nimid inaanu si cilmiyeysan bal arrimaha aanu uga wada hadallo ama qaab academic ah inaanu arrimaha uga wada hadallo ayaan isugu nimid. Aniguna maanta markaa waxaan u taaganahay oon matalayaa sunnida, rafiiqayguna waxa u hadlayaa shiicada. Sidaa darteed doodan maadaama uunu si cilmiyeysan aanu u wada hadlayno, labadayada dhinacba waxaanu isku afgaranay oonu ku heshiinay mar walba oo saxaabada lasoo hadal qaado oo magacooda lasoo sheego in isaga iyo qaybta la socotaa aysan wax naclad iyo waxaas ayna muujinin. Annaguna markaanu soo hadal qaado saxaabada inaanan odhanin radia allahu canhum ama Ilaahay ha ka raali noqdo, inaanan anaguna aanan odhanin. Weliba hal qodobna waxaan jeclahay inaan idin xasuusiyo dadka muuqaalkan videogan daawan doona ee isugu jira shiicada iyo sunnidaba. Hadafka iyo ujeedada aanu doodan ka leenahay waxa weeye in labada dhinacba aanu qaab cilmiyeysan wax ugu soo gudbino oon wax ugu soo bandhigno. Khaasatan weliba dadka shiicada ah ee muuqaalkan daawan doona, waxa aan leeyahay anigoo ah qof muslim ah oo sunni ah, haddana saasay tahay ma aaminsani in dhammaan shiicada oo dhani ama dhammaan dadka shiicada inta ugu badani inay gaalo yihiin, ma aaminsani. Haddii maanta anigoo muslim sunni ah aan qof shiica ah aan arko oo uu caawimo i weydiisto, waan caawinayaa. Haddii qof shiici ah ama haweeney shiica ah ama nin shiici ah haddaan arkana, waxaan ku odhanayaa assalaamu calaykum. Marka waxaad ii fahantaan in dhammaan dadka shiicada ah oo dhan inaan cadaawad aan u wada haynin.
Sorry. You're welcome.
Shiicigii baa yidhi dhammaantiin waad wada mahadsan tihiin. Horta doodan hadafkan ka lahaa waxaan doonaya inaan ugu jawaabo walaalkeen Maxamed Xijaab video uu sameeyey oo uu kaga hadlayey oo kanaalkiisa uu soo dhigay oo uu kaga hadlayey waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin shiicada iyo sunnadu. Wuxuuna videogiisaas ku sheegay waxyaabaha ay shiicada iyo sunnadu ku kala duwan yihiin inta ugu muhiimsan inay ku wareegayso saddex meelood oo kala ah Qur'aanka, saxaabada iyo imaamada. Anuuse laakiin hadalka kuma waafaqsani. Waxaanse leeyahay xataa bilowga tawxiidka waynu ku kala duwannahay. Haddana ma doonay inaan halkan aan kaga hadlo tawxiidka iyo sidaynu ugu kala duwannahay. Sidaa darteed videogaaga hadallada qaar aad ku tiri, haddaan qodobka koowaad aan soo qaato, waxaad ku tiri culimmadii hore ee shiicada marka la eego, culimmadii hore shiicadu ma aaminsana in Qur-aanka la ilaaliyey oo la Qur-aanka la dhowray. Sababtoo ah baa tidhi maba aaminsana saxaabadu inay hawl fiican iyo camal wanaagsan ay soo qabteen. Sidoo kale qodob labaad ood ka hadashay oon jeclaha inaan soo qaato waxa weeye faslul khidaabka. Marka halkaas bal adaan kaa doonaya inaad ii kala cadayso faslul khidaabka aad soo qaadatay, maxaad uga waday, hadafkaad ka lahayd muxuu ahaa? Sidoo kale waxaad tidhi videogaaga Khumeyni waxa uu aaminsanaa taxriifka. Markaa barada soo shidi kood waxa weeye qodobada hadda aan ku taabtay, bal ujeedadaad ka lahayd iyo bal in yar sharax. Sidaa darteed qodobka hore bal haddaan soo qaato, markaad lahayd culimmadii hore ee shiicadu waxay aaminsan yihiin inaan Qur-aanka la ilaalinin. Sidaa darteed horta videoga waan daawaday. Markaad lahayd culimmadii hore ee shiicadu, markaad lahayd hal qof oo shiici ah oo culimmadii hore aanu u tixgelino madan magaciisa soo qaadanin. Laakiin mar waxaa jirta aad Dabrasi aad soo qaadatay, inkastoon horta aan leenahay saddex Dabrasi oo kala duwan aanu leenahay. Sidaa darteed sidaan videoga ka dareemay, Dabrasigii aad soo qaadatay wuxuu dhintay 1902dii. Markaa fiiri, qof 1902dii dhintay oo almost qarni ka hor ah uma tixgelino inuu yahay culimmadii hore ee shiicada. Xataa wax kale iska dhaaf, Calaamatul Majlisi uma tixgelino inuu yahay culimmadii hore ee shiicada inuu noogu jiro. Sidaa darteed horta qodobka aad sheegtay saasaan kaga jawaabayaa.
Sidoo kale Khumeyni markaad ka hadlaysay, horta shiicada dhexdeeda xogaa waan isku yar khilaafsanahay. Marka hadda ma doonayo meelaha aan isku khilaafsanahay inaan halkan dhex keeno, laakiin su-aasha kaliya ku weydiinaya waxaa weeye, markaad lahayd Khumeyni wuxuu aaminsan yahay in qur-aanka taxriif lagu sameeyey, ma keeni kartaa hal kitaab oo originaal ah oo isagu qoray oo uu ku sheegayo inuu qur-aanka la taxriifiyey? Micnaha in qur-aanka wax laga bedelay, hal kitaab uu qoray oo originaal ma keeni kartaa? Waayo xataa hadda anigu Khumeyni ma difaacayo, laakiin anigaa si gaara u baadhay, laakiin kitaab uu qoray uu saas ku leeyahay waan soo waayey. Sidaa darteed kitaab originaal oo Khumeyni uu qoray oo sidaa ku leeyahay ma soo heli kartaa? Sababtoo ah Khumeyni luqadda originaalka ah ee wax ku qori jiray Farisi bay ahayd, laakiin kaad sheegayso waa kitaab carabi loo bedelay oo carabi loo turjumay. Weliba waxaan aaminsanahay kitaabka adigu aad soo akhriday ee carabiga ku qornay in asalkiisii Farisi laga soo turjumay oo carabi lagu turjumay, waxaana turjumay nin Falastiiniya. Sidaa darteed hadda kitaabkaasoo kale aan carabiga ku qoran een Farisiga ku qoran anagu ma tixgelino mana aamino. Xataa qof kastoo Iiraaniyaan haddaad weydiiso turjumaadda noocaas oo kale ah kuma kalsoonaadaan. Sidaa darteed hadalkayga qaybta hore intaasaan kusoo koobaya. Sunnigii baa yidhi hadda qodobadu inoo soo qaatay, wuxuu yidhi fideogaagii waxaad ku sheegi weyday qayb ka mid a culimmadii hore ee shiicada oo magacaantooda madan soo qaadanin. Marka dabcan horta waxaad halkaa ka fahantaan fideoga wixii aan ku sheegay muuna dafirin, laakiin hadda wuxuu igu haystaa uu leeyahay maxaad magacyadii culimmada hore aad u sheegi weyday, laakiin wixii aan sheegayey iguma dafirin. Waxaan hore u sheegay in qayb waa qayb culimmada shiicada ka mid ah, khaasatan culimmada shiicada ee waaweyn, inay aaminsan yihiin qur-aanku inuu taxriif yahay, micnaha qur-aanka inaan la ilaalinin oo qur-aanka wax laga badbedelay. Midda kale rafiiqeenan caawa doodeena ka qayb qaadanaya, dabcan waan aqaanaa shiicada kuwa taqiyada la yidhaahdo isagoo kamid maaha. Dabcan qaybtaas shiicada kamida oo aaminsan in qur-aanka la ilaaliyey, maadaama sida ogahay waan dabcan waana sababtan hadda aan dooda uga aqbalay inaan la yeesho. Marka qodobka xiga haddaan ku socdo, maadaamuu yidhi magacyadii culimmadii hore shiicada maadan sheegin, dhib male haddaan markaa sheegi waayo haddaan sheegayaa. Haddaynu soo qaadano Alcaamili hadda hadalla uu leeyahay baan halkan kusoo qoray, waan idin akhrinaya. Alcaamilina dabcan waana mid kamid a culimmada shiicada kuwii ugu waaweynaa ee ugu horhoreeyey ee ugu qadiimsanaa. Haddaan idin akhriya marka Alcaamili waxau yidhi:
وقد تواترت الأخبار بأن القرآن نقص منه كثير وسقط منه آيات.
Marka hadda qofkan Alcaamili la yidhaahdo oo dadka suniyiinta ah booska uu Shaafici ugu jiro oo kale shiicadana ugu jira, waxa uu leeyahay oo hadda inoo sheegayaa qur-aanka waxaa ku jira aayado qur'aan ah oo qur-aanka laga dhex saaray. Marka in culimmadii hore ee shiicadu ay aaminsan yihiin qur-aanka in wax laga bedelay oo qur-aanka wax laga naaqusiyey, caddayn intana inoogu filanba Alcaamili hadduu saas leeyahay. Sidoo kale Almajlisi markaa oo saxiixiya axaadiista shiicada ee lagu sheegay ku taala kitaabka Alkaafi ee uu qoray Kuleyni, xadiiskaasi marka waxau leeyahay qur-aanku waxau ahaa 17,000 oo aayadood. Sidaa darteed buu yidhi qur-aanku maadaama markii uu soo degay uu ahaa 17,000 oo aayadood, hadda waxaa ka hadhay uun ilaa 3,000 oo aayadood keliya, inkastoo riwaayadaha xadiisku ay kala duwan yihiin. Xadiiskana waxaa warinaya Jacfar Asaadiq. Jacfar Asaadiq oo markaa lixda imaam ka mid ah ayaa waxau ka hadlayaa oo uu leeyahay qur-aanku markuu soo degay waxa uu ahaa 17,000 oo aayadood, ilaa 3,000 oo aayadoodba hadda ka hadhay. Laakiin markuu sidaa u hadlaya waxaan filayaa aayadaha qur-aankuna caada u tirinin, waayo aayadaha qur-aanka ilaa 6,000 bay ka badan yihiin. Caadiyana waxaan ognahay qur-aanku inuu yahay 6236 aayadood. Sidaa darteed Almajlisi ayaa xadiiskan saxiixinaya. Sidaa darteed xataa Almajlisi iyo culimo kaloo shiiciyi markaa way ka hadlaan taxriifka qur-aanka. Sidaa darteed su-aalahan rabaa hadda inaan ku weydiiya waxaa weeye, ma aaminsan tahay in qur-aanku muxaraf yahay oo wax laga badbedelay oo aan qur-aanka la ilaalinin? Sidoo kale ma dafiraysaa in culimmada shiicada ugu waaweyni ee ugu sarsareeyaa ay hadalladan ku hadlayaan ay leeyihiin qur-aanka waa la bedelay oo qur-aanku lama ilaalinin? Ma dafiraysaa inay saa yidhaahdeen? Su-aasha saddexaad, haddii aadan dafirsanayn inay sidaa yidhaahdeen, ma aaminsan tahay culimmada shiicada ee hadalka ku hadlaya ee odhanaya qur-aanka lama ilaalinin, qur-aanka waxbaa laga bedela odhanaya inay gaalo yihiin? Ma aaminsan tahay? Haddii aadan aaminsanayn bay noqotay ood aaminsan tahay inaysan gaalo ahayn, sabab?
Shiicigii baa yidhi, horta qodobka koobaad, su-aashiidii hore maadan iiga jawaabin, sababtaa Dabrisi aad usoo sheegtay maadan iiga jawaabin, oo waxaan ku weydiiyey Dabrisi maxaad u tidhi culimmadii hore shiicadu kamid yahay, maxaad u tidhi maadaama 1902dii uu dhintay? Qodobka kale, xadiiska aad soo qaadatay, markaan anagu aanu baarnay silsiladiisa waxaanu ku aragnay inay wax ka khaldan tahay. Sidaa darteed xadiiska waanu daciifinaa. Sidaa darteed Sheekh Mafuud iyo Sheekh Saduuqi kuwaasoo xadiiska daciifinaya kuwaasaad sheegi lahayd. Sidoo kale xataa waxaa jira culimo kale ay kamid yihiin Sheekh Fuusi, kuwaasoo sheegaya in qur-aanka aan waxba laga nusqaaminin oo qur-aanku uu la ilaaliye oo sidiisi uu yahay. Sidaa darteed hadda hadalkaaga waxaa iiga muuqanaysaa qof walba oo aaminsan in qur-aanka uu taxriif yahay oo qur-aanka wax laga bedelay, waxaad u aaminsantihiin qofkaasi inuu gaal yahay. Anagu laakiin qofka aaminsan in qur-aanka aan la ilaalinin oo wax laga bedelay, qofka aaminsan qofkaas waa gaal ma dhahno, waxaan dhahnaa uun wuxuu aaminsan yahay aaminaad daacaddarro ah. Laakiin anagu markaan xagganaga wax ka qiimeynayno, qof aaminsan qur-aanku inuu taxriif yahay, qur-aanka wax laga bedelay, albaabka gaalnimada uma furo, qaab kalana wax u qiimeynaa. Sidaa darteed su-aasha kalen ku weydiinaya waxa weeye, waa maxay hadafkaad ka lahayd Dabrasi inaad kitaabkiisii aad sheegto ood isaga soo qaadato? Xataa culimmadayadu Dabrasi kitaabka aad sheegaysa markii sababtu u qoray, xataa ujeedadiisa iyo hadafkiisu waxay ahayd culimmadu way ku kala duwan yihiin. Annagu xataa waanu yar duraa, sababtoo ah badanaa wuxuu wax ka soo qaataa ragga sunnida ah, laakiin weerinada ay shiicadu, ragga shiicadu ay sameeyaan ma soo qaato badanaa. Dabcan anna hadda waan aaminsanahay, waana qiraya inuu taxriifka uu aaminsanaa, laakiin haddana maadaama taxriifka aaminsanaa sidaa aad u sheegtayba haddaan ku waafaqo, hadda aniguna halkan waxaan ku hayaa kitaab kale, kitaabkaas oo uu qoray Ibnulkhadiib. Ibnu Khadiibna waa nin sunni ah oo Azhar ka qalinjabiyey. Isagu xataa ninkaasi taxriifka dhan buug buu ka qoray. Marka isagana inaad gaalisiinaysa in kale war uma hayo. Xataa taxriifka saxaabadiina qayb kamid a ayaa taxriifkaa samayn jiray. Tusaalena waxaan kugu soo qaadan karaa Cumar bin Khadaab. Bal aan ku akhriyo Suurat Alfaatixa isagoo akhrinaya, bal qaabka u akhriyey aan ku akhriyo.
One of them, we find that one of Umar ibn al-Khattab's, his recitation, he would recite Surah Al-Fatiha in the following way. He would say that Sirata man an'amta alayhim ghayr al-maghdubi alayhim wa ghayr al-dallin.
Marka hadda qaabkaas uu Cumar bin Khadaab uu akhrinayo qiraa'ooyinkiina mid kamid ah kuma aragno. Sidaa darteed arrintan oo kale ma waxaad odhanaysaa iyaduna waa taxriif? Sunnigii baa yidhi okay, ilaa laba jeer wuxuu igu soo celiyey Dabrasi, oo mar kasta waxa uu leeyahay Dabrasi ma ahayn culimmadii hore ee shiicada. Marka horta arrintan wax weyn la isku qabsada ma aha. Marka la leeyahay qofkani ama shakhsigani waa culimmadii horuu ku jiraa iyo culimmadii dambuu ku jiraa, waxay ku xidhan tahay un kolba qaabka aad u qeexayso eed u sheegayso shaygani ma wax horaa mise wax dambaa loo eegayaa. Tusaalahaan oo kale luqadda Ingiriishka xataa haddii lasoo qaato, qofka luqadda Ingiriishka ku hadla ee Ingiriishka wax ku qiimeynaya waxyaabihii dhacay 1900 iyo 1900ba intaa wixii kaaga dhawaa, wax walba waqtigaa dhacay. Luqadda Ingiriishka marka la joogo erebixinta la isticmaalaa waxa weeye waa wax horaa loo isticmaalaa. Marka Dabrasi waqtigaa maadaama noolaa, ana haddaan dhaho waa culimmadii hore uun, waa saasaan u isticmaalaya bay ka dhigan tahay. Laakiin hadda haddaad leedahay Dabrasi culimmadii hore kuma jiran, haddaad leedahay hadda waan ku waafaqayaa, haye waan ku oranayaa, waan ka saarayaa, culimmadii hore kuma darayo. Waxaynu haddana isku haynaana intaasoo keliya ma aha ee hadalka aynu isku haynaa waxa weeye culimmada shiicada ee waaweyni, weliba khaasatan culimmada shiicada ee kutubta qora ee laga dambeeya ee waaweyni, iyagaa aaminsan qur-aanku inuu taxriif yahay oo qur-aanka la bedelay. Xataa wax kale iska dhaaf, Alkuleyni kitaabkiisa Alkaafi waxa uu leeyahay chapter dhan ama cutub dhan oo uu kaga waramayo taxriifka. Wuxuuna kitaabkiisaas ku sheegayaa oo uu leeyahay waqtigii Cuthmaan uu khilaafada hayay qur-aanka lama soo wada ururinin. Dadka keliya ee qur-aanka oo dhan soo ururiyena waxay ahaayeen in waa siduu leeyahay a'imada iyo imaamayaasha unbay ahaayeen. Marka runtii hadda waxaa laga yaabaa qof shiiciya oo muuqaalkan daawanaya hadalladan ku hadlaya markuu maqlo inuu yaabaa laga yaabaa, waayo hadalladan dadka shiicada intooda ugu badani kama warhayaan. Oo qof shiiciyo iska caadi ihi waxaa laga yaabaa hadda inuu isleeyahay, inuu isdhahaa laga yaabaa, waa maxay sheekh weyne waxa uu ku hadlayaa, muxuu leeyahay qur-aanka lama soo ururinin? Laakiin sababtuu sheekhaa weyne, sheekhiinaa weyne sababtu saa u leeyahay ma garanaysaan? Sababtu waxa weeye culimmadii hore ee shiicada ee waqtigaa noolaa, waqtigaas dhexdooda waxaa ka jiray wareer badan iyo isqabqabsi badan, sababtoo ah qur-aanka waxay ka dhex waayeen, qur-aankana kumaysan jirin aayado ka waramaya imaamada iyo imaamyaashan ay shiicadu aaminsan yihiin.
Sidaa darteed markii aayado noocaas imaamada ka hadlaya ay ka dhex waayeen, waxay dooneen inay Qur-aanka ku soo daraan aayado ka warramaya imaamyaasha. Tusaale ahaan, Tafsiirul Qumiga haddaad akhrido, waxaad ku arkaysaa, kana mid a tafaasiirta ugu waaweyn ee shiicada dhex yaalla, markuu fasirayo ee uu soo qaadanayo kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ee ku jirta suurata Ali Cimraan, waxa uu leeyahay oo uu ku tafsiirinayaa kuntum khayru a'immatin ukhrijat linnaas. Sidaa darteed waxa uu leeyahay intuu saxaabadii caayo oo uu dhaho saxaabadii xunxumaa ayaa aayadahan oo kale Qur-aanka ka dhex saaray buu odhanayaa. Sidoo kale haddaan soo qaato aayaddii Cumar bin Khadaab hadda uu ka sheegaya, haddaan iyadana aan ka jawaabo, dabcan wax weyna ma aha, keliya waxaan odhan karaa sababto hadda aayaddaa usoo qaatay waxa weeye waxa uusan fahansanayn qaabkii iyo nidaamkii rasuulka sal ly slam Qur-aanka loogu soo dejiyey. Sababtoo ah hadda i dhegeyso, su-aal baan rabaa inaan toos ku weydiiyo, inkastoo su-aalahayga horeen tooska ku weydiiyey aadan si toos iiga jawaabin. Sidaa darteed hadda waxaan ku weydiinayaa, maxay ku kala duwan yihiin alxarf iyo qiraa'a? Maxay ku kala duwan yihiin? Waayo aayadda hadda aad soo qaadanaysay qiraa'aatul casharka kuma jirto, laakiin aayaddan si aad u fahanto waxaan adiga horta ku weydiinayaa, ma taqaanaa waxa ay ku kala duwan yihiin xarafka iyo qiraa'adu? Sidoo kale waxaan ku weydiinayaa, ma taqaanaa waxa ay ku kala duwan yihiin alcardatu aluulaa walcardatu alakhiira? Dabcan intaas haddaa aad kala taqaano, aayaddan hadda madan i weydiin lahayn, madanna soo qaadan lahayn. Sidaa darteed dabcan aniga oo ku xushmaynaya waxaan ku leeyahay, su-aalahan haddii aadan ka jawaabi karaynin oo aadan garanaynin, waxaa khasab noqonaysa inaan anigu aan kuu sheego. Sidaa darteed alcardatu aluulaa iyo alcardatu alakhiira haddaan kuu kala sheego, waxaad ogaataa markii Qur-aanka lagu soo dejiyey Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam, waqtigaas Qur-aanka waxaa lagu soo dejiyey ciddatu axruf, oo ka dhigan hal xaraf wax ka badan baa yaa loo akhrin karayay oo Qur-aanka lagu soo dejiyey. Intaas kadib haddana waxaa dhacday alcardatu alakhiira, taasoo ka dhigan nidaamkii ugu dambeeyey ee Qur-aanka Nebi Maxamed loogu soo dejiyey oo waqti Ramadaana loogu soo dejiyey. Alcardatu alakhiiradana waa Qur-aankan maanta aan hayno ee beyna aydiina yaalla, ama waa Qur-aankan maanta na hor yaalla eenu wada akhrinayno.
This is the Quran that we have بين أيدينا in front of us today. تفضل.
Shiicigii baa yidhi, okay, horta qodobka hore waad ku mahadsan tahay inaad qirtay inuusan culimmadii hore shiicada uusan ku jirin. Sidaa darteed hadda waxaad sheegtay Kuleyni iyo Almajlisi oo kamid a culimmadii hore ee shiicada, kuwana ma doonay hadda inaan ka jawaabo, muuqaal kale iyaguna u baahan yihiin in iyaga lagaga hadlo. Marka haddaan qodobada halkaa kaga gudbo oon soo qaato xagga taxriifka haddaan ka hadlo, sidoo kale waxaa soo qaatay Kashful Asraarka iyo Khumeyni waxa uu yidhi oo qoray baad soo qaadatay. Marka saasoo kale isagana waxaan ku leeyahay kitaab uu qoray oo originaal ah oo oon la turjumin, oo isaga uu si toos isagu uu u qoray oo uu hadallada uu ku hadlayo uu leeyahay Qur-aanka waxbaa laga bedelay, Qur-aanka lama ilaalinin, ma ii keeni kartaa? Waayo tusaale ahaan hadda halkan waxaan ku hayaa kitaab isagu uu qoray oo adaabu salaah ka hadlaya. Kitaabka marka hadda aan halkan ku hayo waxa uu sheegaya inuusan aaminsanayn in Qur-aanka la taxriifiyey oo Qur-aanka wax laga bedelay. Marka arrintan oo kale marka la doonayo inaynu caddeyno, waxaa loo baahan yahay labadaa kitaab bal in la isbarbar dhigo oo la ogaado midda saxda ah ee isagu uu qoray. Inkastoo hadda kitaabkan isagu uu qoray kitaabkan, inkastoona anagu aanan xujaysanin, haddana saasay ahaataba wuxuu leeyahay uu sheegayaa Qur-aanka inaanan waxba laga bedelin. Halkaa markuu marayey Maxamed Xijaab baa ku yidhi, ma aaminsantahay adigu taxriifka oo ma aaminsantahay in Qur-aanka wax laga bedelay? Wuxuu yidhi, may, ma aaminsani. Sidoo kale waxaad weydiisay axrafkaad weydiisay. Marka waxaan kaaga jawaabi lahaa su-aasha axrafka aad iga weydiisayna, horta intaadan aniga aadan axrafka i weydiinin, waa inaad marka hore aad eegtaa bal culimmadiina sunnidu axrafka waxay ka yidhaahdeen. Tusaale ahaan hadda halkan waxaan ku hayaa Yaasir Qaadi oo ka hadla culuumul Qur'aanka. Waxau leeyahay seven axrafka marka laga hadlayo culimmadu way ku kala duwan yihiin. Sidaa darteed anu waxaan ku odhan karaaba halkaas anoo soo koobaya, culimmadiinii sunniduba wakaas la sheegay inay ku kala duwan yihiin, iyagaa markaa isku khilaafsan. Marka iyagiiba hadday ku heshiin yihiin inay si uun u qeexaan, marka ma qeexayo ana. Sunnigii baa yidhi. Runtii hadda aad baan u faraxsanahay, waayo hadaladii aan ka soo qaadanay aan ka soo qaatay dabcan culimmada shiicada ah kuwooda ugu sarsareeya ee culimmada waaweyn ah, hadaladii ay yidhaahdeen ee tooska ahaa een soo qaatay ee sidii ay yidhaahdeen aan u akhriyey. Haddana halkan maadaama uu fadhiyo qof shiicadii matalaya oo turjumayaa, maadaama inagii hor fadhina wixii ay yidhaahdeen uu dafiri waayey, runtii halka waxay nooga caddaanaysaa waxa aan sheegay inay sax ahayd.
Sidoo kale qodobkii axrafka haddaanu imaado, horta intuu hadlayay hadalkan ka dhex galay waxaan ku udhi taxriifka ma aaminsan tahay, qur-aanka in wax laga bedelay oo wax laga dhex qaaday ma aaminsan tahay? Maybe igu yidhi. Sidaa darteed su-aashii horaan weydiiyey waxaan ku udhi axrafka maxaad iiga jawaabaysaa? Marka wuxuu kaga jawaabay oo yidhi axrafka xataa culimadiina lafteedu idinkaa isku khilaafsan, sidaa darteed anna kama jawaabayo. Weliba inay culimmadeenu, culimmada sunnida ay isku khilaafsan tahay wuxuu tusaale usoo qaatay oo uu sheegay oo uu hadal ka soo qaatay Yaasir Qaadi oo ah culimmada wakhtiga nool ee joogta. Dabcan waxaa yar xujo u noqon lahayd inuu dooran lahaa qof sheekha oo caalim ah oo luqadda carabiga wax ku qora, laakiin Yaasir Qaadi maadaama English wax ku qoro, isagana Englishka u fududaatay, saasaan filayaa, saasuu usoo qaatay maadaama Englishka wax ku fahmayo. Sidaa darteed su-aashan qaabkan kaaga jawaabaya waxaan doonayaa hadallada aad tiri inaan kaaga dhex jawaabo, maadaama oo tidhi anigu ma aaminsanin taxriifka qur-aanka in wax laga bedelay, ma aaminsani, maadaama oo tidhi axrafkiina aad ka jawaab weyday, bal tusaale aan ku siiyo. Tusaale ahaan hadda waxaad tagtay masaajidan London ku yaala, dabcan masaajid kala duwan oo badan baa ku taala. Masaajidan London ku yaala mid kamid ah tusaale ahaan aad tagtay, weliba waxaad tagtay masaajid Moroccanisku ay leeyihiin oo dadka Marokaankii ay ku tukadaan. Sidaa darteed masaajidka dadkaas Marokaankii, imaamka Marokaankii markuu dadka tujinayo eed arkayso isagoo qur-aanka akhrinaya, qur-aanka markuu akhrinaya muxuu yidhaahdaa? Waxaynu ognahay qiraa'ada Warshic Naafic inay ku akhriyaan oo waxay yidhahdaan Maliki yowmiddiin. Sidoo kale qiraa'ada Xafsa can Caasim oo ah qiraa'adu isagu uu aaminsan yahay, iyaguna markay akhrinayaan qur-aanka waxay u akhriyaan oo yidhaahdaan Maaliki yowmiddiin. Sidaa darteed u fiirso, Malik iyo Maalik way kala duwan yihiin, isku micnana maaha. Sidaa darteed u fiirsa hataa markanoo kale markaas sidan aad aragto, adiga waxaa kuu bannaan inaad tidhaahdo kow, inaad tidhaahdo ow mey qur-aankii waxbaa laga bedelay. Arrintana waxay caddeynaysaa dadka muslimiintii inay awood u yeelan kari waayaan qur-aankoodii inay sidii uu ahaa ay ku xifdiyaan, iyo inaad tidhaahdo mey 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 muslimiintan kuwan sidan kale wax u akhrinayaa dhammaantood way wada khaldan yihiin, qaabkan u akhrinayo oo keliya unbaa sax ah. Iyo inaad tidhaahdo mey labada qiraa'aba waa laba qiro kala duwan, waana laba qiro oo qur-aanku uu ku soo degay oo saxa inaad tidhaahdo. Sidaa darteed saddexdaa option keliya unbaa kuu bannaan inaad mid doorato. Sidaa darteed axrafkii haddii aadan ka jawaabi karaynin oodan garanaynin, saddexdaa waddo ayaa kuu bannaane, mideebaad adigu aaminsan tahay ood qaadaysaa? Waayo annagu haddaanu sunni nahay warkayagu wuu cad yahay, waxaanu aaminsannahay oonu ku dhaqanaa aayadda qur-aanka ah oo odhanaysa innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Aayaddaasina waxay noo sheegaysaa oo Ilaahay uu leeyahay qur-aanka annagaa soo dejinay, annaga ayaana ka ilaalinaynaa in wax laga badbedelo. Shiicigii baa yidhi horta su-aasheedii maadan iiga jawaabin kashful asraarka iyo Khumeyni khuseysay. Su-aashan kale hadda qiraa'aadka ku saabsan hadda aad i weydiinaysana ma doonayo hadda inaan halkan aan kaga hadlo. Dabcan waan ogahay in culimmada shiicadu ay qiraa'aadka qaybo kamida inaysan aqbalin, oo kaad hadda sheegayso kale Warshaca Naaficaasoo kale inaysan qaar aqbalin waan ogahay. Aniguna marka hadda inaan meelaha aan ka hadlo ma doonayo. Midda kale adii Maxamed Xijaabow waan ku arkay markaad la doodayso dadyogaan muslimiinta ahayn, waxaad tidhahdaa qur-aankayagu waa mid keliya isma bedelin, saasaad tidhaahdaa. Laakiin anigu waxaan ku leeyahay midda kale horta inkastoonan aaminsanayn taxriifka, aan aaminsanayn in qur-aanka wax laga bedelay, inkastoonan aaminsanayn, haddana saasay tahay waxyaabaha kutubtiina ku qoran markaan eego weligay ma aamini lahayn in qur-aanka la ilaaliyey, khaasatan markaan eego saxaabadiina qaybo ka mid ihi waxa ay leeyihiin. Tusaale ahaan Dabrisi waxa uu sheegayaa oo tusaale usoo qaataa saddex meeloodoo laba ka mid a qur-aanka ayaa lumay, laakiin idinka markay noqoto toddoba meeloodoo lix meel ka mid a ayaa qur-aankiina luntay. Laakiin macluumaadkaas iyo ilaha xogahan hadda kuu sheegayo kale sheegaya videogayga markaad sheegaysa madan soo qaadanin. Waa midda kale, Cuthmaankiinu markii uu qur-aanka uu gubayey qaybo kamid oo qaybo badan oo qur-aanka kamid a ayuu raaciyey oo waqtigaa gubtay oo waqtigaa la waayey. Markaa bal qodobadana maxaad ka leedahay? Sunnigii ayaa yidhi. Dabcan doodii markay xoogaa socotay waxuu ku hadlay markuu garan waayey ayuu isku dayay inuu shakiyo badan uu meesha keeno. Runtii hadalkiisana waxaa ku bilaabay uu aada ugu celcelinay uu ku adkeysanayay kashful asraarka iyo Khumeyni. Laakiin waxaan ku leeyahay Khumeyni maxaad uga baahan tahay? Maxaad daliil aad Khumeyni uga baahan tahay? Sababtoo ah adigu waan ku aqaanaa, waxaa tahay Shiraasi, waxaadna aaminsan tahay Shiraasi, Khumeyni ma aaminsanid. Sidaa darteed Khumeyni marjicaaga maaha, marka maxaad usoo qaadanaysaa isaga ood ugu adkeysanaysaa isaga? Waayo anigu waxaan kuu soo qaadanayaa culimmadii aad aaminsanayd ee kuugu waaweyneyd, Alcaamili baan kuu soo qaadanayaa.
Sidaa darteed kuwaas ayaa adiga culimo kuu ah. Nin aadan aaminsanayn hadal uu yidhi iyo kitaab uu qoray maxaad ka soo qaadanaysaa? Sidoo kale waxaan kuu soo qaatay Alkuleyni iyo xadiisyadiisii. Alkuleyni oo annaga haddaan suninahay idinku jira dad shiicatiin, halka Bukhaari noogu jiro oo kale idinka idinku jira. Sidoo kale waxaa yidhi uu soo qaatay axrafka xataa culimadiinu ma taqaano, waad isku khilaafsantihiin. Anagu laakiin axraf keliya kuma weydiinin, waxaan ku idhi muxuu yahay farqiga u dhexeeya axrafka iyo qiraa'aadka? Sidaa darteed farqiga labadaas u dhexeeya adigu haddaadan ka jawaabi karin, anagu haddaan sunniyiin nahay waxaanu leenahay mechanism iyo qaab aanu u kala saarro oonu ku kala garanno Melik iyo Maalik maxay ku kala duwan yihiin. Nidaam aan u kala saarra ayaa jira, laakiin adiga iyo inta iyo shiicadiinu ma lihdin mechanism iyo qaab aad u kala saartaan hadda farqiga u dhexeeya Melik iyo Maalik, idinku ma lihdin. Sidaa darteed hataa haddii aan ku dhaho Melik iyo Maalik labaduba labadooda midkeebaa taxriifa, midkeebaa qur'aankii aana labadaa midkeebaana sax ahayn haddaan ku dhaho, adigu jawaab uma helaysid. Anagu laakiin sunni haddaan nahay Melik iyo Maalik sababta u kala duwan yihiin jawaab waanu u haynaa. Sidoo kale qodobka labaad een raba inaan kaala hadlo Caasim. Caasim anagu haddaan sunni nahay waxaanu aaminsannahay inuu yahay saaxiibu qiraa'a. Dabcan qiraa'ada qur'aanka ee Caasimna labadenuba waa shiicadii sunnidii, waa shiicada iyo sunnidii, labadenuba waynu wada aaminsannahay. Oo Maalik yowmidiin shiicada iyo sunnidu labaduba way wada akhriyaan, wayna wada aaminsan yihiin. Sidaa darteed waxa aan kugu taxadinayaa, waxaan kugu carinayaa carbal wakaase, maanta halkaasaan kugu carinayaaye carbal wakaase, maanta buugta waaweyn ayaa soo qaadataye, doodan adiga ayaa soo qabanqaabiyey, 2 cisho ayaad isiisay inaan waxyaaba wixii inta muhiimka ah iyo waxaan ku hadli lahaa iyo waxaan soo bandhigi lahaa inaan ku soo qortee. Carbal wakaase waxaan kugu carinayaa oon ku weydiinayaa inaad ii sheegto kutubta shiicada, dhammaan kutubta shiicada oo dhan, khaasatan kutubta ka waranta rijaasha wax soo kala warisa ama ragga wax soo kala wariyaa, bal kitaab ay shiicadu leedahay oo ii sheegi karaya Caasimkan aad qiradiisa wax ku akhridaan eed qur'aanka aad u aaminsan tihiin, bal hal kitaab oo shiici uu leeyahay oo kutubta shiicada ka waramaysa oo Caasim cidda uu yahay sheegi karaysa, bal carwakaas ii sheeg. Dhammaan kutubta shiicada oo dhan haddaad weydiiso Caasim kumuu yahay, cid kitaab kuu sheegi karayaa ma jiro. Caasim ood qiradiisa qur'aanka ku akhridaana meesha keliya eed ka helaysaan, eed tixraaciisa ka helaysaan, eed xogtiisa aad ka helaysaan haddii aad ka baadhaan waa kutubta sunnida. Annaga oo sunni ah ayaana idin baray Caasim cidda uu yahay. Caasimna waxa uu ku jiraa ood ka soo helaysaa silsiladda ragga wax kala wariya ee sunnida. Laakiin Caasim haddii laga dhex raadiyo kutubta shiicada lagama soo helayo, majhuul buu ka yahay. Sidaa darteed waxa aad aqbashaan silsiladda aanu leenahay een wax ku kala warino haddaanu sunniyiin nahay. Mar walba ood qur'aanka sheegaysaana waa inaad tidhaahdaan qur'aanka sunnida, waayo qur'aankanaad u nisba sheeganaysaan idinku silsilad uma haysataan. Meesha keliya ee silsiladda ka heshaana waa silsiladda sunnida.
تفضل.
Shiicigii baa yidhi, anuu horta hadda waxaan ku leeyahay Cuthmaan markuu qur'aankiina uu gubay waxa uu ka tegay qiraa'ooyinkan kala duwan, intii kalena wuu gubay. Laakiin Al Acmash oo taabici ahaa oo ka dambeeyey Cabdalla Al Mascuud, kaasoo mararka qaar masixi jiray aayado qur'aanka ka mida. Al Acmash xataa waqtigaas qaab kale oo ka duwan buu qur'aanka sida loo akhriyay qaab ka duwan buu u akhrin jiray isaguna. Sidaa darteed qur'aankiina noocaasa sideeba loo odhan karaa markaa waa la ilaaliyey? Sidoo kale waxaad ka hadashay oo soo qaadatay qiraa'aadka, inkastoona doonayn inaan anagu hadda aan qiraa'aadka aan ka hadlo. Xataa markaa qiraa'ooyinkiina waxaan odhan karaa qaybo ka mid ah qiraa'ooyinkiina aad aaminsan tihiin waxaa ku jira silsiladda, waxaa ku jira mararka qaar oo soo dhex gala rag shiica ah. Waxaana ka mid ah Xamraan Al Kuufi, kaasoo Suraara walaal la ahaa, waxa uuna uu asxaabi u ahaa Imaamu Saadiq calayhi salaam. Hadduu fiirso, Imaamu Saadiq calayhi salaamka shiiciga ah baa yidhi, laakiin wax uu ka wada maan fahmin. Marka waxaan ku odhan karayaabaa qiraa'ooyinkiina qaybo kamida waxaa ku jira ragga silsiladda ku jira waxaa kamid ah rag shiico ah. Sidaa darteed markaasoo kale waxaan ku odhan karaa rag shiica baad wax ka soo qaadataan. Sidaa darteed qodobada maxaad ka leedahay? Sunnigii baa yidhi, waxa uu yidhi axrafkiinii waxaa gubay Cuthmaan, laakiin waxaan ku leeyahay waxa la gubay axraf ma ahayn, laakiin weli axrafkii waxay ku jiraan qiraa'aadka kala duwan ee qur'aanka lagu akhriyo. Haddii aad u baahan tahay qiraa'aadka iyo axrafki waxay yihiinna, soo akhri kitaabka Shaadibiga.
Laakiin adigoon halkaa soo akhrinin oon kala garanayn waxay ku kala duwan yihiin, mar walba ma odhan karaysid axrafkiini waa la gubay, mar walba ma odhan karaysid. Sidoo kale waxaa soo qaatay Ibnu Mascuud. Haye, Ibnu Mascuud meed imkana aad ka dhiganaysaa daliil? Axaadiista Bukhaariga ku qoran maxaad ula akhrin weyday? Sidoo kale markaad ka hadlaysay Xamraan ee lahayd rag shiicaa baa silsiladiina ku jira, weliba hal qodob aan kuu sheego, kutubta xadiista haddaad ku dhex aragto, markaa kutubta xadiiska qof shiica lagu dhex sheego, qofkaas waxaa loo sheegaa oo la yidhaahdaa shiica tafdiiliya. Sidaa darteed bala fiirso, qofka shiicada ah isagoo kutubtayadii lagu dhex sheegay, kutubtii sunnida isagoo lagu dhex sheegay oo silsiladii sunnida ku dhex jira, ayaa haddana weli waxaad aaminsantihiin ood isku halaynaysaan kutubtanadii. Bala fiirso, xataa waan ku caraystay, arrintii aan kugu careeyeyna maadan ka jawaabin, oo waad keeni kari weyday silsilad aad leedihiin oo silsilad kutubta shiicadii ay qorayso waad keeni kari weyday. Taas marka maxay ka dhigan tahay? Haddii idinkoo shiica ah aydan silsilad lahayn, waxay ka dhigan tahay Qur'aan ma lihidin. Markaas jidka keliya idin furan waxaa weeye inaad ku tiirsanaataan ood isku halaysaan Qur'aanka ay sunnidu leeyihiin. Waayo Qur'aanka dadka keliya ee silsiladda u haystaa waa sunnida. Meesha keliya ee silsiladda ka helaysaana waa inaad kutubta sunnida aad dib ugu noqotaan. Xataa Qur'aankan aad akhrisataan waxaa la yidhaahdaa, mataqaanaa magaciisa? Waxaa la yidhaahdaa Musxaf Cuthmaan. Qur'aankii dhannaa eed isku haleynayseen qofkii ilaaliyey ee loogu magac daray waa Cuthmaan. Balo fiirso, silsilad ma haysataan, Cuthmaan waad necabtihiin, sideebad wuxuu wadaan, sideebad wuxuu wadaan, miyaad waalantihiin? Shiicigii baa yidhi, haddaan videogaaga wax kale aan wax yaroo kale aan ka soo qaato, muuqaalkaaga waxaad ku sheegtay oo tidhi saxaabi waxaa loo yaqaanaa qof rasuulka la kulmay oo rumeeyey, intaas kadibna ku dhintay islaamnimada. Laakiin qaacida noocaas eed wax u qeexaysay anagu ma aaminsanin, waayo waxaan aaminsanahay saxaabada qayb ka mid a inay munaafiqiin noqdeen. Waayo hadda qaacidada aad sheegtay haddii la dabaqo waxaa soo gelaya xataa caruurtii, kuwaasoo caruurtaasoo Nabi Maxamed la kulmay oo rumeeyey oo saa ku dhintay. Midda kale, idinku waxaad aaminsantihiin haddaad sunni tihiin, sida Cuthaymiinba uu sheegayo, inay jireen 114,000 oo saxaabo ah oo dhammaantood wada caadiliin ahaa. Sidaa darteed su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Alkaafi oo ah buugga labaada shiicadu ay aaminsan tahay ugu xooga badan, waxa uu sheegayaa in dhammaan saxaabada oo dhan ay wada munaafiqoobeen marka laga reebo saddex saxaabi oo kale ah Abudar, Miqdaad iyo Salmaan Al-Faarisi. Marka aragtidaas waxaa aaminsan shiico badan, laakiin haddana waxaa jirta aragti kale shiicadu aaminsan tahay oo la yidhaahdo Arraajicuun, oo sheegaysa in saxaabada qayb badan oo kamidii markii dambe ay soo noqdeen ay toobad keeneen. Weliba waxaan jeclaan lahaa inaan kuu sheego, annagoo haddaan shiico nahay ee saxaabada qaybo kala duwan baanu u qaybinaa, waayo waxaanu aaminsanahay inay jiraan 12,000 oo saxaabi oo Imaamu Saadiq uu sheegay oo uu caddeeyey oo uu ku caddeeyey inay yihiin saxaabo wan wanaagsan oonan munaafiqoobin, kuwaasoo adduunyada wax jacayla aana u haynin. Marka anagu dhammaan saxaabi, dhammaan asxaabta oo dhan ma wada gaalaysiino, ma wada xumeysiino, laakiin saxaabada qaar baanu ka soo reebnaa oonu su'aal iska weydiinaa oon dhahnaa saxaabadaas mu'miniin dhaba miyay ahaayeen? Waxaana kamid a Abubakarkiina iyo Cumarkiina. Marka markaad videoga aad ku lahayd saxaabada saddexdaa unbaa muslimiina, inta kale waa kufaar, markaad ku lahayd, waxaan kuu sheegaa inaad ku khaldanayd. Sunnigii baa yidhi, waxa uu sheegay qaacidadii aan saxaabada aan saaray, wuxuu igu yidhi qaacidadaasaan ku haystaayo, qaacidada waxbaa ka khaldan. Waxaanu tusaale usoo qaato oo yidhi caruurta markaa qaacidada soo dhexgelaysa. Dabcan qodobkan haddaan ka jawaabo, haddaad fiiriso culimmada xadiiska way sheegaan xataa xadiiska in laga mamnuuco inuu ilmo yar uu soo wariyo oo kale. Marka arrimahan oo kale tafsiil baa la yidhaahdaa, waxyaabaha qaar oo saaska looga reebo way jiraan oo culimmada xadiiska ayaa kala dhigdhigta. Marka haddaan kuu caddeeyo, haddaan sunninahay, meesha iyo positionka aanu ka taagannahay saxaabada waxa weeye, waxaa jirta aayad Qur'aan ah oo ka waramaysa oo sheegaysa maqaamka muhaajiriinta iyo ansaarta la dhigayo. Weliba muhaajiriinta iyo ansaarta oo 99.9% ah dadka soo wariya axaadiista. Saxaabadaas markaas aayaddu ay ka waramaysaa waxa ay leedahay oo sheegaysaa inuu Ilaahay ka raali noqday. Sidaa darteed hadda qaacidada ugu eedeynaya ee uu lahaa qaacidada aad saartay saxaabado dhan lama saari karayo, haddaad haddana eegto kutubta shiicada qaacidada ay saaraan waa isla tanoo kale. Balaan idiin akhriyo. Alxuru Alcaamili oo ka mid ah culimmada waaweyn ee shiicada Kitaabka Al Amal Al Aamil waxa uu ku sheegayaa foliyumka koobaad beejka 83aad. Bal u fiirso qaacidada uu siinayo, aan u fiirsano. Waxa uu leeyahay qof walba oo la saaxiibay Jacfar al-Saadiq ma dafirino oo waanu aaminsannahay. Bal u fiirso qaacidada aad leedahay waa daciifad annaga nagu eedeynayso, kutubtayada kuma qora ee kitaabkiina shiicaday ku qoran tahay. Marka la leeyahay yaa caadil ahna, qaacidada aad saartaan eed hadda nagu eedeynaysa lahayd waa daciif, kitaabkiina ku qoran tahay. Sidaa darteed qaacidada adigu aad hadda leedahay ma aqbalay ee diidan tahay, culimmadada waaweyn baa aqbalaysa. Sidaa darteed annagu haddaan sunninahay, aragtida aanu saxaabada ka aaminsannahay, aayadda qur-aanka noo sheegaysaa waxa weeye oy odhanaysaa: wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waaladiina ittabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu. Aayaddaasna marka waxay noo sheegaysaa Ilaahay inuu saxaabada uu ka raali noqday. Sideeba marka macquul ku tahay inaad adigu aad tirahdo saxaabadii way munaafaqowday? Shiicigii baa yidhi, haddaan soo qaato qodob kale ood videoga ka hadashay, saad horta aad videoga ka hadashay waxaad sheegtay in Imaam Cali calayhi salaam, hadduu fiirsaaka Imaam Cali calayhi salaam, qofka shiicigaa yidhi, marka wuxuu yidhi videoga waxaad ku sheegtay in Imaam Cali calayhi salaam uusan odhanin saxaabadii kale iga horreysay ee khulafaa raashidiinta ahaa gaalo maysan ahayn, sidaasaad ku sheegtay videogaaga. Laakiin waxaan halkaan aan kaaga sheegi lahaa kutubtayada waxaa ku qoran. Eeg hadda u fiirso, inaan ku saxaan doonayaa maadaamaad videoga aad ku sheegaysa inuu video aqooneed uu ahaa, laakiin waan ku saxayaa. Waxaad sheegtay ood videoga ku dhex sheegtay in Imaam Cali uusan odhanin khulafadii iga horreysay gaalay ahaayeen, muusan odhanin baa tiri, laakiin kutubtayda waxaa ku qoran. Waxaan rabaa hadda inaan ku akhriyo xadiis kitaabkayga ku qoran oo uu Imaam Cali calayhi salaam uu si cad ugu sheegayo inuu aaminsan yahay in Abubakar iyo Cumar ay gaalo ahaayeen. Sidaa darteed qodobkaana maxaad ka leedahay markaad leedahay Imaam Cali khulafadii ka horreysay gaalo muusan odhan jirin? Xataa arrimahan oo kale example badan baan, tusaalayaal badan baan kaa siin karayaa. Tusaale ahaan kitaab Suleymka haddaad akhrido kale waxaad ku arkaysaa isagoo Faadimatu Sahra isagoo ku leh kadibta wa kafarta. Sidoo kale Imaamu Zayn alcaabidiin calayhi salaam Abubakar iyo Cumar markuu ka hadlayo waxa uu ku aqoraa oo yidhaahdaa kaafiraan. Labadooda mar walbuu soo hadal qaadana wuxuu ku sheegaa inay gaalo ahaayeen. Saa darteed arrimahaas oo dhan baa kutubteeda ku qoran, maxaad ka leedahay? Sunnigii baa yidhi, horta mar walba waxaad lahayd kutubtayada, kutubtayada baad lahayd ood kusoo celinaysay, laakiin waxaad ogaataa kutubtiinu iyo kutubta aad sheegaysaa aniga xujo iima noqonayaan. Muslimiinta iyo muslimiinta kale ee sunnida ahba kutubta aad sheegaysaa xujo uma noqonayso. Xadiisyadiina wada mawduuca ah eed idinku wada samaysateenna annaga wax xujo ah nooma noqonayaan. Laakiin xadiis sugan oo sanad leh oo ragga wariye la garanayo oo adiga xujo kuu noqonaya oo sheegaya raggan aad ku sheegaysa inay gaaloobeen, bal wakaasa ii keen. Dabcan adigana waan ku aqaanaa inaad channel aad leedahay ood weliba soo dhigto fatwooyin qof aad ugu yeedhayso inuu sheekhaaga yahay oo aad ku leedihiin aynu soo qofna qabriyadii Cumar iyo Abubakar. Dabcan waan ogahay channelkiinaad waxaa soo gelisaan oo soo dhigtaan. Sidoo kale waan ogahay inaad Facebookkaaga xataa soo dhigto ood ku soo qorto ood dhahdo aynu u dabaaldegno dhimashadii Caaisha. Waxaasan adoo samaynaya, bal wakaas waxaad ii keentaa daliil xoog badan oo la cuskan karayo oo sheegaya dadkan aad ku sheegaysa inay gaaloobeen inay gaala yihiin, bal sheegaya, bal wakaasa keen. Waayo qur-aankii ood akhrinaysaan baa sheegaya inuu Ilaahay ka raali noqday, idinkiina waxaad leedihiin way gaaloobeen. Bal arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa? Shiicigii baa yidhi, okay, kutubtayda haddaadan xujo ku noqonaynin, dabcan aniguba kutubtiina ma aaminsani. Waayo sababtaan xadiisyadana u aaminsanayn waxaa ku jirta Caaisha oo been sheegtay oo rasuulkana ka been sheegtay. Sidaa darteed Caaisha oo rasuulka xataa ka xishoon weyday inay been ka sheegto oo xadiisyadiina ku jirta, sidee baan ku aamini karayaa? Sunnigii ayaa yidhi, okay, mawduuca qaybta u dambeysay baynu u gelaynaa. Almufiid oo ka mid ah culimmada waaweyn ee shiicada waxa uu yidhi, waxa uu leeyahay qofkii imaamyada mid kamida diidaa wuu gaaloobay. Bal fiirsa haddaba, haddii aad sidaa aaminsan tihiin oo aad leedihiin anigu haddaan bini aadam ahay inaan dembi dhaaf helo waxay ku xidhan tahay inaan aamino 12 imaam, 12-ka imaam oo laga soo bilaabaya Cali bin Abi Daalib ilaa ka ugu dambeeya. Haddii aad aamini weydo gaal baa tahay. Maadaamaad arrintaa aaminsan tihiin, waxaan idin leeyahay aaway daliilku, maxaa u daliila?
Bal wakaas welibana waan kula adkeynayaa, bal imaamyadan aad sheegayso, bal wakaas Qur-aanka iyo sunnada bal daliil uga keen. Waayo wax walbo oo diinta khuseeya haddaan sunninahay waxaanu u daba fadhiisanaa Qur-aanka iyo sunnada. Saa darteed bal arrintaa aad ku addaconaysaan eed xataa gaalnimada dadka ku gaadhsiinaysaan, bal Qur-aanka iyo sunnada daliil uga keen. Weliba shiicada lafteeda haddii aad eegtaan, wax kale iska dhaaf, shiicadan joogta haddaad eegtaan, xataa haddaad taariikhdooda eegtaan ood kutubta taariikhda aad dib u eegtaan, a'imadan la sheegayo shiicada lafteedu iyagaa isku khilaafsan. Dabcan waana ogahay haddaad shiica tihiin inaad firiq aad u badan aad leedihiin. Xataa shiicadiinii ugu horreysay ee soo bilaamatay 12-kan imaam aad sheegaysaan may aaminsanayn, halkaad idinku aad 12-ka ka aaminsantihiin toddoba iyagoo aaminsanaayeen. Ismaaciiliyadu xataa sideed imaam bay aaminsan tahay. Sidaa darteed sideebaad igu qancin kartaan inaad tidhaahdaan qofkii aana aamin 12 imaam waa gaal? Marka runtii hadda kahor su-aalo badan baan ku weydiiyey, ilaa hadda su-aalaan ku weydiinayey oo mar qiraa'aadka iyo sababtaadan u aaminsanayn baan ku weydiiyey, jawaabaad ii weyday. Sidoo kale tan imaamada aad sheegaysa waan ku weydiiyey, iyadana iigamadan jawaabin. Dabcan jawaabta aad iiga jawaabi weydeenna waxay ka dhigan tahay inaydan jawaab u haynin. Okay, doodii halkaas inoogu dhammaatay. Ugu dambeyntii bal doodii hadda waad dhamaysatay, bal fikirkaaga doodan waxaa kaaga baxay, shiicadu waxay aaminsan yihiin, shiicadu intooda muxuu aha culimmada u ah, intooda fara badan ee dadka iska normalka ah, kutubtooda waxay daliishan hadday noqoto, saxaabada waxay ka aaminsan yihiin hadday noqoto, bal intaasoo dhan hadda doodii waad dhegeystay. Insha Allah qaybta commentiga kusoo qor wixii kaaga baxay iyo waxaad ka faa'iiday labadaba.
Assalamu alaikum. My name is Khadar Chawar. I am YouTube translator who usually translate international Islamic debates and lectures from English to Somali. So recently I started online English classes. Those are beginner and intermediate class. So at this moment, if you can understand what I'm talking about, but unfortunately you can't speak English, why don't you join my classes in order to speak and learn English as I do when I am translating academic debates? Also, now you can check more than 100 videos those I translated to my YouTube channel. Call it Ma Ognahay. And bear in your mind, it's not Ma Ogtahay, it is Ma Ognahay. So finally, if you get satisfied with the information that I share you now, and your ambition is to develop your English language, try to contact our office through this WhatsApp or Telegram number. See you tonight, inshallah, with my online classes.